Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa movie reaction oo aan ka sameynayno filimka lagu magacaabo Sankranthiki Vasthunam oo Venkatesh hogaamiye ka yahay iyo labada gabdhood oo lagu magacaabo Meenakshi Chaudhary iyo gabadha kale lagu magacaabo Aishwarya Rajesh. Haddaba filimkan, sidaan ognahay, ismaamulka Teluguga markii la saarayay filimkan waxaa layidhi filim aada u heer sarreeya waay, 5 star, 4 star ayaa la siinayay. Filimkanna triple blockbuster ayuu noqday, lacagihiisii saddex laab ayuu soo celiyey. Sidaa darteed marka filimkan sheekadiisana aad ayaa loo ammaanay, saaxiibayaal. Haddaba markii Hindidaas aan kasoo tagno iyo Telugu markaan kasoo tagno, aan isku nimaano annaga ka Soomaali ahaan. Filimkan kulley qaarkiin waa daawateen, anigana waa aan soo daawaday filimkan. Saaxiibayaal, sheekadiisa waa horta commercial, oo aad ayay shactaro u tahay. Actionka iyo heelow heelowga waa uu ku yaryahay. Filimkana fariin wuxuu wataa, fariin arrimaha qoyska ah iyo fariin wuxuu bixinaa, fariin kaloo wuxuu bixinaa maseer nin iyo naag isqabo, haddii naag labaad ay soo dhex gasho meesha, qaabka maseerka iyo waxyaabahaas iyo waa arrimaha dumarka waxyaaba ku saabsan waay, saaxiibayaal. Fariin noocaasana waa uu bixinaa. Marka saaxiibayaal, filimkan wuxuu ku socdaa ninka lagu magacaabayo Raaju oo askari hore ahaa jiray, shaqadana looga soo cerdeeyey, inuu yahay nin aad dilka uga fudud markuu gangsterada ama burcadda uu ka hor imaaday. Sidaa darteed shaqada waa laga soo ruqseynaa. Gacalisidiisana askariyad waaye, gabadhaas oo bahalkii Meenakshi filimka ahaan loogu yeerayo. Magaca filimkaba magaceeda saxda ayaa loogu yeeraa. Sidaa darteed marka labadooda waxay ku ballamayaan, markii ninkaa shaqada laga soo ruqseeyo, wuxuu leeyahay: "Adiga gaclisadeeda aad tahay, aad ayaana kuu jeclahay, cimrigeyga inta ka dhimana waan ku sugaa," ayuu leeyahay. Laakiinse ninkan odagaa waxaa loogu baahanaa, maalin maalmaha kamida ayaa waxaa dhacayo nin ganacsada inuu airportka kasoo dego. Ra-iisul wasaaraha ayuu la kulmaa. Kadib ra-iisul wasaaraha saaxiibkiisa ayaa wuxuu ku casuumaa meel tuulaah. Tuuladaas markii la aado marka niman burcada ayaa ninkii afduumanayo. Gabadha lagu magacaabo Meenakshiina xaadir ayay tahay oo gacanta awood ayaa looga farmaroojinaa. Sidaa darteed marka ra-iisul wasaaraha wuxuu leeyahay: "Nin waxaan rabaa," ayuu leeyahay, "sirdoonkana khatar ku ah, awoodana awood dheeraadana ee dadkan baabi'i karo." Marka meeshaas ayaa waxaa kasoo dhexbaxayo magaca Raaju oo ah Venkatesh, oo nin dhowr iyo toban sano ka hor shaqada ka tegey. Laakiinse gabadha lagu magacaabo Meenakshi ayaa waxay leedahay: "Anuu saaxiibkeya waa soo celinaa, ballan ayuuna iga qaaday inuusan naa guursanayn." Sidaa darteed marka ninkan waa ay raadinaya. Ninkan waxayba arkayba shan ciyaalaasoo dhexda ugu jira iyo xaaskiisa oo qurux badan. Marka filimka waxaa loo daawanaa gabadhan Meenakshi oo kusoo biiraysa xaaska familka Venkatesh. Venkatesh oo ayadana inay ka dhaadhiciso ay rabto inuu soo baxo oo soo aado oo ninka burcadka ahay, ninka ganacsadaha oo kasoo fujiyo. Marka filimka waxaa loo daawanaa, ma soo raaci doonaa gabadhan mase waa uu bahalkii wuu ka diidi doonaa oo ninkaas ganacsadaha inuu badbaadiyo waa uu ka diidi doonaa? Waxyaaba noocaase ayaa filimka loo daawanaa, saaxiibayaal. Filimka intiisa badanna waa shactaro, laakiin sida annaga aan ku aragnay ee 4 starka iyo 5 starka qolyaha Hindida ay siinayaan wax kama jiraan. Waa filimkaas saddex xidig iyo bar. Saddex xidig iyo bar horta ma laga hoos mari karo, afar xidigna lama gey karo. Laakiin haddii taageero aad u tahay, afar xidig waa ay gey kartaa, laakiin saddex xidig iyo bar, mudnaanta koowaad waa saddex xidig iyo bar, saaxiibayaal. Filimkanna waxaa waaye markaad daawanaysid waa ku raaxaysanaya, waa filim aad u shactaro badan, saaxiibayaal. Marka movie reactionka halkaas ayaan ugu tegaynaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Nani filimkiisii Dabardeesi lagu magacaabay maanta wuxuu ballanka ahaa in clip yar laga soo bandhigo, oo marka hore maalintii dhalashadiisa loo rabay, laakiin maanta clip ayaa laga soo bandhigay. Ninkan odagaa clipka laga soo bandhigay haddee wixii hore isku ilow. Nani maalintuu filimada inuu soo galo oo bilowday ilaa ay hadeertaan wixii ka dambeeyey, weliba filimkiisii hadda ugu dambeeyey Saripodhaa Sanivaaram inta u dhexeysa iska ilow. Meeshan waxaa laguu soo wadaa nooc minal filim, noocee rabta ayaa lagu leeyahay, dalbo oo dooro ayuu Nani oo soo wadaa, saaxiibayaal. Naaniyo timo dhaadheero wato, qamarjiinimadiisa bannaanka ay tahay, meel boqortooyaha xukumaayo, fariintiisa gangster ay tahay, wada dhiig meesha dhan, bastoolad abuu 1900 adi 1900 xitaa 1600 meelahaas waa, weliba walaxdaas waay inta kuma taalla bastooladaas aan arkin nuuceeda waa ii dhimantaa, saaxiibayaal. Bastoolada kaartada aa ku aragteen oo shalay aan idiin soo bandhigayo waa cajiibka ahayd. Sidaa darteed marka clip yar oo waxaa laga soo bandhigay indhaha u roon. War ninkan maxaa loo haystaa? Ninkan ku dhihi maayo aniga super star iga dhig, anaa iska dhigayuu ku leeyahay, adiga iga leexo. Adig actorada level 2-ga maku inuu kusii jiro tan waaba shaki, shaki ayaaba ku jira. Macquul ma aha ninkan level 2 kuma jiri karo. Aniga mar hore ayaan u calaamadeeyey oo super starnimada mar hore ayaan shaashada u saaray, laakiinse qolyahan Hindidan fanka ayaa xaasidiin ah.
Oo bahalkii kugu adkeynayo. Laakiinse ninkan aniga waxaan calaamadaystay inuu Prabhas iyo NTR iyo Ram Charan iyo Allu Arjun iyo dadkaas inuu lamid yahay ayaa qorshaysta. Maxaa yeele dheh, ninkan inuu director noqdo oo keliya ayaa ka dhiman. Producer waayahay, sheekooyinka filimka la qoraayo asaga inuu wax kala wadaago. Ma ogtahay, actorka markuu filimka badbaadinayo waa marka uu wax ku leeyahay hab qoraalka sheekada filimka. Markuu wax ku leeyahay ayuu filimka badbaadi karaa. Markaasna waa markuu lacagtiisa uu ku maalgelinayo filimka. Marka haddeertaa Srikanth Odela soo saarayaashana waa uu kamid yahay. Sidaa darteed marka muuqaal yar oo clip ah oo waxaana ka tusay indhaha aana loo dhamaystiri karin filimkaas Srikanth Odela. Kaaga daranka hal sano ayay shaqadiisa soconay. Sanadka dambe 2026-da, 26-da bisha saddexaad ayaa la daawanaa, saaxiibayaal. Maantoo kale bisha Maarso waaye, 26-deeda sanadka dambe ayaa la daawanaa hadduu Ilaahayna gaarsiiyo filimka Paradesi. Kadib kolley Hit 3 unbaa ku baashaali doonaa iyo filmo kaloo iska yaryara inay soo baxaan ayaa laga yaabaa. Luqluqmanka halkoo xaba inuu ku jirana waa laga yaabaa. Haddaba saaxiibayaal, markaa filimkan The Paradesi ani clipkan yar laga soo bandhigo waa five star waaye. Clipka soo daawo, communityga ayuu ku yaalaa, adaa yaabi doontid. Wax yar oo birirafo waaye, action la isdagaalayo ma aha, laakiin habka introductionka yare loo soo bandhigay ayaaba kaa yaabinaya filimka, saaxiibayaal. Marka aniga Nani waan ka fuqay. Sanadka dambe 2026-da ayaa filimkan la daawanaa, saaxiibayaal. Sanadkan waxaa la daawanaa filimka lagu magacaabo Hit 3 oo keliya. Wixii kasoo kordhana waan arkaynaa, saaxiibayaal. Wararka kale bal hal iyo labo aan ku tuurano, saaxiibayaal. Filimka lagu magacaabo, film magaciisa weli aana loo bixin, laakiin magacahaan sida kumeel gaarka loogu magacaabo 131 oo hogaamiye uu ka yahay Doctor Shiva Rajkumar ayaa jadwalkiisa xiga ayaa la gudagala filimkan, saaxiibayaal. Filimkan waa gangster oo aan inaba aan caadihin ayuu ku matalaa. Inta badanna daar actorkan filimadiisa waa gangster, haddii boolis yihiin iyo haddii caadi yihiinba badankoodu waa gangster. Gangster markuu jilaayana filimkanna filmaantiisa waa ay u guuleystaan, saaxiibayaal. Marka Doctor Shiva Rajkumar filimkiisii jadwalkiisii xiga ayaa shaqo ahaan hadda la bilaabay, saaxiibayaal. Sanadkan gudihiisana in la daawanayo laba cali isweydiimaysa, saaxiibayaal. Weliba qorshaha waxa uu yahay November ama October, labadaas bilood mid ka mid ah ayaa la daawanaya, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Mammootty, filimkiisii lagu magacaabayo Bazooka. Posterkan ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Wuxuu leeyahay: 10-ka Abriil ma suga karo filimkeygii Dominic ayaa iga burburay. 10-ka Abriil ma suga karo, waxaan diyaar u ahay, ayuu leeyahay. 38-da maalmood ee ka dhiman aa culeys ugu haysa, ayuu leeyahay, saaxiibayaal. Goordhowna waxaa lasoo bandhigi doonaa teaserka filimkan lagu magacaabo Bazooka, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu ku matalaa nin awood badan oo fariimaha qamaarka iyo waxyaabahaas ayuu quseeyaa filimkaas. Sida magaciisaba aad ka garateenba, Bazooka aa la dhahaa magaciisa, saaxiibayaal. Warkiisa waa waaweyn yahay ninkan odaga, marba hadduu howlahaas uu ku jiro maba loo dhawaa karaba. Aan ka gudubnay filimkii lagu magacaabayay, saaxiibayaal, Coolie, oo ninka odaga ahay Lokesh Kanagaraj iyo Rajinikanth hogaamiye ka yihiin, saaxiibayaal. Akhbaar ayaa ka cusub filimkan. Waxaan la soconay maalmo hore in filimkan ee hees ay duubaysa gabadha lagu magacaabo Pooja Hegde, setkana ay joogtay. Hadda laakiin waxaa soo baxday filimkan 3 maalmood ilaa 4 maalmood ka hor ayaa la duubay heestii. Heestaanna waxaa udub dhaxaad oo u yahay ninka lagu magacaabo Nagarjuna oo filimka laadarkay. Kulleyta waxaan u malaynaa heestan heesta filimka lagu kala kicinayo oo Nagarjuna oo iska lahayo waa saa u malaynaa. Tii Rajinikanth waa dhimanta, laakiin heestan waxaa ku baashaalay ayaa laleeyahay, si fiicanna ugu xarakeeyey Nagarjuna iyo Pooja Hegde. Labadoodaba waxa waaye laba atoore, laba superstar waaweyn waaye, laakiin filimkan Coolie Nagarjuna wuxuu ka yahay laadar awood badan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkan heesta lagu kala kicinayay Nagarjuna qayb ayuu ka ahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Baashaalkiisana waa uu u jabnaay. Sidoo kale ciwaanada kale hadda ii muuqda waxaa ka mid ah ninkii lagu magacaabayo Mahesh Babu, saaxiibayaal. Sawirkan ayaa dhag lasoo siiyey markii laga reebo SS Rajamouli, markii laga reebo ninkaa lagu magacaabo Mahesh Babu oo dhanka keymaha joogo. Weliba waxaa laleeyahay keymaha Odisha ayuu joogaa, gobolka Odisha keymihiisa ayuu joogaa, saaxiibayaal. Isbuucan gudihiisana ayaa halkaas shaqada ay ka socotaa. Weliba waxaa laleeyahay keymahaas asoo shaqada ka wado ayaa waxaa laga soo sawiray sawirkan, saaxiibayaal. Waxaana laisoo agdhigay SS Rajamouli iyo keymaha Odisha oo Mahesh Babu oo joogo. Weliba foomkiisii caadiga ahay maalin dhaweed aan kugu soo gudbinayay ayuu ku joogaa. Garkiisa weynaay iyo timihiisii dhaadheeraay waayo, koofi cad iyo jaaka ayuu wataa, laakiinse muuqaalkiisa markaa zoom soo dhahday garkii weynaay iyo wuxuu leeyahay timihii dhaadheeraay. Marka sidaa darteed setka filimka Odisha halkaas ayuu joogaa ayaa laleeyahay, gobolkaas ayana shaqada filimka ay ka socotaa, saaxiibayaal. Goordhowna waxaa la rajeynaya filimkan SS Rajamouli tafaasiil fiican inuu ka bixiyo oo ku saabsan filimkan warbixintiisa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada ay nagu soo gaarayaan.
Sidoo kale wararka kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah Salman Khan filimkiisii Sikandar. Saaxiibayaal, waxaa kasoo cusubaa la leeyahay in hees laga soo bandhigi doono maalmaha soo socdo, 15-ka bisha intaa la gaarin. Goosgoos ayaan sugaynaa, laakiin goosgooska waxaa kasoo hormari doona ayaa laleeyahay hal hees oo filimka udub dhexaad u ah. Filimkan waxaan xasuusanaa, saaxiibayaal, maalmahan waxaa laisla dhex marayay filimkan waa remake, waa copy, waxaa laga soo matelay filimkii lagu magacaabayay Sarkaar oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka ahay iyo waxyaabahaas ayaa laisla dhex maraya filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka hadda maalmaha soo socdo waxaa ka cusub filimkan in hees laga soo bandhigi doono. Waxaa lagu soo waramaa goosgooska filimka iyo heesta ayaa soo hormari doonta. Hal hees oo ku baashaalaya ninka odaygaa Salman Khan iyo Amir iyo gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna oo video caadi ah ayaa laga soo bandhigi doonaa ayaa laleeyahay maalmaha soo socdo, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Bal halkaansa ugu tagna wararka iyo movie reactionka, bal ganacsiga bal aan fiirina. Filimkii Massacre lagu magacaabayay oo Sandeep Kishan iyo Rao Ramesh hogaamiyaasha ay ka ahayeen, saaxiibayaal, waxay dhammaysteen 5 maalmood ayay dhammaysteen. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyey 9.40 crore ayuu, at least 10 crore aan iska dhahnaba, 10 crore ayuu soo xareeyey shantiisa maalmood. Waxaana laga helay share ahaan 4.75 crore oo share ayaa filimkan laga helay. Weli filimkan wax ayaa u dhiman, 6.45 crore oo share ayaa laga rabaa inuu soo celiyo siduu hit dhammaystiran oo u noqdo, saaxiibayaal. Marka filimkan Massacre wow hadduu yiraahdo, inuu hit dhammaystiran noqdo oo keliya ayuu noqon karaa, waayo 60 crore isbuuca dambe inuu soo xareeyo waa laga yaabaa, laakiin isbuucan 11 crore xataa lagama sugaayo inuu soo xareeyo. Hadda 9.40 crore waaye, 10 crore inuu soo xareeyo ayay u badan taha. Maxaa yeele dheh, filimkan 1 crore iyo wax lamida sooma xareynayo, legleg iyo waxyaabahaas ayuu soo xareynaa filimkan ay Sandeep Kishan oo hogaamiyaha uu ka yahay. Marka haddii maalmaha soo socdo war saxan laga waayo, waxay u badnaan doontaa filimkan inuu average oo keliya uu qaadan doono, saaxiibayaal. Haddaba filimada gedmaayo filimkan ayaa kamid a filimka Dragon lagu magacaabo oo Pradeep hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. 10 maalmood ayuu tiyaatarada saaran yahay. Filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyey 108 crore ayuu soo xareeyey. Shirkadda filimkan iskale ee AGS Entertainment oo Kalbala gabadha lagu magacaabayo ee iska leedahay, maantadii hore ayayba dabaaldeg suubsadeen. Waxay dhaheen filimkeena 10 maalmood ayuu 100 crore ka tilaabay. Sidaa darteed waxay leedahay hambalyo ayay leedahay, saaxiibayaal. Filimkaana 108 crore ayuu soo xareeyey 10-ka maalmood. Share ahaana waxaa laga helay 53 crore, asagoo laga rabay 30 crore oo keliya, asagoo laga rabay inuu shareka soo celiyo ayuu wuxuu la yimid 53 crore. Sidaa darteed markaa 23 crore oo profit faa'iide ah ayaa filimkan laga helay. 30 crore intuu soo celiyo oo share ah ayuu wuxuu ku darsaday 23 crore oo profit faa'iida. Filimkan marka T2B waxay leedahay blockbuster waay. Filimkan Pradeep hogaamiye ka yahay. Marka Pradeep filim kale oo blockbuster ah ayuu noo qaatay, saaxiibayaal. Asagana kulley guul wacan ayaan u rajeynayna, hambalyadana waa usii horumarinaynaa, saaxiibayaal. Mowduuceennana galabta halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.